Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, war soo dhawaada.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Yaa fataax, yaa rasaaq, yaa albaaba khayr aan leenahay. Aada iyo aad baan inii salaamayaa. Barnaamijyada kusoo dhawaada maalmahan xiisaha badan leh. Waqtiga inkastoo iska yaryahay, laakiin arrimo baa jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Dee barnaamijka liketa iyo shareka si gradiin waa noo muhiim. Maskaxdaada ka hadal. Soo dhawaada in leeyahay, soo dhawaada. Inta commentiyada fiican soo qortay waan inii mahadcelinayaa. Inta maskaxdooda ka jawaabta waa inii mahadcelinayaa. Inta kaska gaabana iyagu maaragtay aan meelna gaarsiisnayna, dee guriga waa laga xirtaa, moogtahay, kuwaas macno maleh. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada aada iyo aad. Waxa weeye wax isweydiini ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Maalmahan waxaa inoo taagan oo socda arrinta waraysiga ninka ugu sarreeya sirdoonka ee Fahad Yaasiin. Maasha Allah, Allah xafido. Waa nin aad iyo aad maaragtay gentleman u ah. Anigu markaan fiiriyey, intaan waraysiga afraad u gudbin, markaan fiiriyey horta waxaa iisoo baxday in uu maaragtay xaqi dilaacayo. Waxaa iisoo baxday in Ilaahay xumaantii iyo bilaayadii inagu qarsoonayd uu soo saarayay. Sideedana Ilaahay baa inoo sheegay oo wuxuu yidhi xaqu wuu dahaa, laakiin markii uu damco inuu soo baxo cid hor istaagi karta male. Wallaahi bilaah, cid hor istaagi karta iyo cid qarin karta iyo meel aadan filan buu fud ka soo dhahaa marka Ilaahay uu damco xaqa inuu muujiyo. Marka kaleeto laakiin wuu qarsoonaan karaa. Taas waxaan ula jeedaa Fahad Yaasiin inuu hadlo, in maaragtay arrimaha socda oo dhulgariirka ah ay bilowdaan, in dad badan oo annagoo shacaba aynu ogeyn oo intaas dhaliili jiray iyo waxyaabo badan oo inaga qarsoona ay soo baxaan. Waxaa keenay aniga markaan fiiriyey dulmiyada la gelayay. Qofka markii uu xishoodo oo xishoodo oo xishoodo, waxa weeye hore waxaa loo yiri qofka bini aadanka macaanka lagama dhamaysto, macaanka lagama dhamaysta qofka la yiri, moogta. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxyaabaha hadda maaragtay in qof kastoo dulmiilo ah banaanka la keeno, sababtoo caafimaadkeena ku jira, badbaadadeena ku jirta. Qofkaasuna qabiil ma metelo, laakiin waa cudur ku dhex jira ummadda. Marka inaynu cudurka iska saaro innaga dhan bay dan inoo tahay. Qabiilkay danu tahay, dalkay danu tahay, shacabkay danu tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay danu tahay. Qof kastoo xuni walaal ma leh. Qof kastoo xuni dantiisuu ilaashadaa, ma ogaya adiga kuma ilaaliyo. Sababta hadda waraysigan afraad waxaa soo baxday dad ehel ah oo walaalo ay u ah in la dilayay, dad ehela in si dan loogu gaaro oo markaa danta qofkaasu leeyahay ay u socoto loo khaarijinayay. Markaas waxay kutusaysaa marka qofka bini aadamkaahi inuu yan dantiisa keliya u ilaashado. Qofku markuu Ilaahay ka fogaado, ummadiisa uu naco, dulmi uu ka shaqaynayo, qofna ma xeeriyo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay marka Fahad Yaasiin arrintan inuu hadlo ah wax badan baa la raadinaya. Muu hadlo, muu yeelo, muusaan dhaho, muu kan dhaho, laakiin dhulgariir baa dhacay. Waxaan usoo noqonayaa Mahad Salaad buu aad iyo rag badan oo kale buu ka hadlay, arrimo badan buu kashifay, wax badan baa jira. Taas inaga nafteennu waxa weeye tuhunkaas wuu inagu jiray. Mahad Salaad markii loo dhiibay sirdoonkana, dee iyada nafteeda waynu ka hadalnay oo hadda kuma noqonayno, intaas video baan kaga hadlay. Macalin Maxamuud oo ah maaragtay isaguna nin mas-uul ah, Mahad Salaad wuu ka hadlay. Nin kale oo isaguna maaragtay xukuumadda ka tirsanaan jiray, tii hore baan u malaynayaa, Xasan Sheekh ka tirsanaan jiray oo isaguna ka hadlaya oo dhahayaan arkay Waxaanu gaaray nin dad oo maaragtay xasaanadda waxay noqotay wax ummadda lagu dhibaateeyo. Halkaa marka waxay kutusaysaa xildhibaanadu waxay ummadda u gateen xasaanadaaba waxay tahayba meesha wax lagu raadiyo. Ummaddaa lagu dhibaateeyaa, dhiiggaa lagu banaystaa, dadkaa lagu baabi'iyaa, hantidaa lagu dhacaa. Marka xasaanadii ummadda loogu shaqaynayay opposite kale ayay u shaqaysaa, waana midda maanta keentay. Ilaahay mahadiisna waxaa ah iyagii nafkoodii maanta inuu rucub haysto, rucub baa haysta xildhibaanadii maanta dhibkan iyo dhulgariirkan iyo ceebahan iyo dhibaatadan keenay. Waxaa iyagina rucub baa haysta. Waa kuwa xildhibaanadii isu imaan la iyagoo dalka joogaan, waa kuwa Ilaahay uu u shiday baabal khoofka. Marka intaa iyo inka badanna waa u rajaynaynaa, because dembigoo dhan iyo burburka iyo ceebaha dhacaya iyo dhibaatada dhacday iyagaa ka mas-uula. Allaha kula xisaabtamaan leenaha. Anigu aad baan u faraxsanahay xildhibaanada hadda jooga kulligood haddii maaragtay sidii la rabo laga yeelo, way farxad gelinaysaa wallahi, because waa dad xun waay. Qofka dalkiisa iyo dadkiisa khaa'imana waxa weye wanaag agtiisa ma yaallo. Marka taasaan ka leeyahay. Hadda sida la rabo Mahad Salaad in loo badbaadiyo. Mahad Salaad horta waxaa xasaaniyadii uu ku gabanayay baa Ilaahay ka qaaday. Meeshii Ilaahay ku kashifayay oo kaga qaadayeen wayna noqoto tan, moogtahay. Marka maadaama xasaanadii ay hadda ka tagtay, in hadda dib loogu ololeeyo, in xasaanadii dib loogu celiyo, kolley u malayn maayo taasu inay shaqaynayso. Hadday shaqaysana dee ceebteeda iyo fadeexadeeda waxay dul hoganaysaa madaxweynaha hadda xilka haya. Haddana isaga ceebahaas ay dul hoganayaan. Waxyaabo badan oo aan soo bixi lahayn oo laga maarmi kari oo qarsoonaan kari oo maaragtay dhibaatadan hadda taagan aan ahna, madaxweynuhu isagaa ka dameeyey markuu u magacaabay ninkaas meeshaa geeyey. Dee wixii aad nabaraa filaysana naxdin ma leh baa la yiri. Muxuu ka yiri marka qeybtii afraad ee Fahad Yaasiin muxuu dhahay? Bal wax yar aynu dhegaysano iyadana.
La baraa xataa hadduu saaxiibkaa yahay, dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiba yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay.
Okay, wuxuu yiri saaxiibka hataa hadduu yahay qofku waa la baara, waa runtiis. Sababto qofkan ummad oo dhan baad u dhiibaysaa. Saaxiibkaa nafkiisu markuu dantiisa kugu gaaro, adigaa laga yaabaa inuu khatar kugu noqdo. Hadda maanta waxaan ogahay waxa ka socda maaragtay madaxweynaha agtiisaan ogahay iyo cabsida imaatay iyo khatarta jirta iyo isaga nafkiisii maanta xaaladiis waxay ku sugan tahay madaxweynaha. Taas marka saaxiibkaaga waad iska fiirinaysaa. Wuxuu yidhi markaan maqlay inuu arrintaa u wado waan la hadlay, laakiin madaxweynaha maxaa kala xoog batay? Maadaama ninkaas uu gruub kale ka tirsanaa inuu u arkay xaasidkiis. Maar horaan inii sheega, anigu dhowr jeer horaan inii sheega Nadiif Qaran ahaan oo ini dhahay war qofka kula adiga gruubkaaga ka tirsan iyo qofka kale waxaa hadalkiisu sax yahay qofka kaleeto, because kan gruubkaaga ka tirsan waxaa laga yaabaa markaa inuu dan uu leeyahay kugu gaarayo, adigana ay tahay qofka uu rabo godka inuu qoro. Laakiin midkaa kale oo kaa fikra duwan oo aad u aragto inuuyan adiga kaa tirsanayn, hadalkiisu wax badan oo kaa qarsoon buu ku ifinaya. Inaad wax iska weydiisana way mudan tahay. Dhowr jeero horaan sheegay. Anigu waxaan ahay dadka aan dadka ku xadgudbin. Waxaan jeclahay labada dhinacba maskaxdayda iyo sida u wanaagsan inaan kaga hadlo, because anigu danta iyagu ay wadaan baanay wadin. Qofka markay dani wado iyo markuu daacad yahana way kala tahay. Xaquna sidiisaba waxaweye waa dhib badan yahay, laakiin markuu dilaaco lama celiyo. Waan u sheegay buu dhahay, taladii muu ka qaadanin maanta. Laakiin gondihiisa maxaa yaal maanta? Isagay baaba cabsi ku jira maanta, isagii baa ku ceebaysan maanta adduunkii oo dhan. Waynu ognahay adduunku markii arrimahan oo kale laga hadlo khatarta ay leedahay. Maantay madaxweynaha maxaa haysta? Idinkaa og, dadkiina kolley xisbigaa ka tirsan waad ka warhaysiin. Anigoon xisbiga ka tirsanayna xogta waan helaya, alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyaan ku mahadinayo.
Aad baan uga naxay runtii. Maxay sabab? Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yiraahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagta waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maha, shaqaale uu yahay.
Waa maqlaysiin.
Wuxuuna ka mid yahay dad aan
Waa maqlaysiin ninka heerkaasa. Marka innaga nafteenna tuhunkaas nagu jiray, annaga nafteenna intaa sheegi jiray shaqaale nin ah oo adiga maaragtay qolooyinkii aad iska ilaalinaysay inaad meesha ugu muhiimsanayd u dhiibto, adoo U fiirinaysa inuu yahay maaragtay saaxiibka. Maanta dhibaatada laga dhaxlay ama hadda ay ku jiro madaxweynuhu ayay keentaa, mana ku cafinayo qofkaasu, sababto qofku markuu isagu dantiisa uu arki waayo, adiga dantaada ma xeerinayo, tiisaa uga weyn wax walba. Dalka keliya maahee, maanta guruubadiisii watay ee shalay waxaa la yidhi labadii dulmi ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Waxbaa Ilaahay meeshaan ka wadaa, waxbaa Ilaahay meeshaan ka wadaa. Waxaweeye Ilaahay xaq buu baafinayay. Ilaahay maaragtay dulmiga wax badan buu qariyaa, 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 maalintuu laakiin marada ka faydo mara lama saari karo, qof bini aadani ma qarin karo. Waxyaabaha maanta waraysigaas oo dhan waa dhegaysateen. Hadda inaa inii daardaaro oo kolba inii soo daayo wax muhiimay sheegayso male. Meel kastana wuu ku jiraa, meel kastaan soo gelinay oo ku jiraa. Marka waxaan leeyahay arrintaanu anigu waxaan u arkaa midii aynu ku badbaadayna. Wax badan baa kusoo baxay, wax badan baa adduunku ku ogaaday, wax badan baa inaga nafteenu ku ogaanay. Dadkii dulmiga ku heshiiyana Ilaahay banaanku ku keeno, iyagana maanta iyagii bay ka dhex taagan tahay, iyagii baa maanta si ay yeelaan la. Mahad Salaadna ya waxaan u malaynayaa anigu waxaba Ilaahay meesha ugu dhiibayay in Ilaahay uu isaga dulmiga u galay xilligeedii ay tahay maanta lagula xisaabtami lahaa, because awal xasaanad buu inoogu gabanayay, uu shacab u hayay oo ummadoo dhan ka dhexaysay. Maanta laakiin xasaanadii ma hayo, u malayn maayo inuu mar dameeto marka ku noqon karo, ku gaban karo. Waan ogahay hadda, waxaan ogahay in olole socdo, in maaragtay waxyaabo badan socdaan, in Fahad lala hadlaayo, in madaxweynaha nafkiisa cabsi soo gashay, in maaragtay arrimo badan jiraan. Formationaan hayaa la iisoo gudbiyey, waana ku mahadsan yihiin dadka maaragtay iyagoo aan aniga maaragtay ila wadaagaya, aad baan ugu mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u arkaa arrintaanu arrin faa'iido badan inoole inay tahay, wax badanna inoo ifisay, xaq badanna u baahan. Waxaan ogahay in Fahad laysku alla waxaan la yaabay dad baa waxay isku dayeen Fahad inay baastoolado la raadsadaan oo ku dilaan. Alla caqli xumaa. Hadda iyagii baa lagu daba jiraa, farmeeshinadoodiyaa la hayaa, liigagoodii baa la hayaa, sawiradoodii baa la hayaa. Ilaa meelay tagaayeen waa kaamiro, meelahay marayeen waa kaamiro, dadkay wax weydiinayeen waa la ag joogay. Ummadan wadankaaga haddaad adigu necabtahay, dadku wadankooda ma nebca. Abarta yaanyada gadaysa iyo mid meel iska fadhida kulli waa wada sirdoon, qalab baa ku wada xiran. Fahad hadda xaalkiisa muxuu yahay? Waxay dhaheen Fahad waa in Xamar u yimaado. Fahad Xamar uma soo socdo, Fahad Xamar uma soo. Xataa haddii maxkamad bilaabato, Fahad international buu kusoo daynaya wixiisa, isagoo muuqaalkii fadhiya buu kusoo daynaya, maxkamadda kaga qayb gelaya. Haddana isagu wuuba ka gudbayba meesha uu joogona. Waxa weeye dee waa nin wadaniyadda yaqaan, waa nin yaqaan qof dalkiisa duminaya dhibaatada uu leeyahay. Maantana wuxuu haystaa meel aanu awal joogin buu maanta joogaa. Ciidan uu haysan buu haystaa, ilaa maxay hayto difaac aanu haysan buu haystaa. Meesha uu joogana waxa weeye waa meel uu isku hubo, waana meel durbaba waxaan haynaa sida maaragta xaalkiisu yahay. Aadna waan ugu mahad celinaya aadna isagana. Waxa weeye waa nin gentlemana, nin la dagi karo maaha, nin maaragtay. Marka cabsi badan baa jirta, xildhibaana ha noqoto, dadkii meesha madaxdii hore ha noqoto. Arrinta waxa weeye way isfurfurtay, dhinac kaleyna aaday. Waynu arki doonaa waxa kasoo baxa, waynu arki doonaa meeshay ku biyo shubato. Warbixintuna waxa weeye tii ugu xumayd oo ugu gilgil badnayd oo aan waxba maaragtay. Kalsoonida qofku markuu wuxuu hubo uu haayo, kalsooni buu u hadlaa. Waxaad ka garanaysaa kalsoonida, kalsoonidaad ka garanaysaa. Carag waa kaasi. Marka intay meel yimaadaan hayse soo caddeeyaan, maxkamadaha ha ogolaadaan. Madaxweynaha Xasan Sheikhna waxa weeye wixii aan wax moodaya waxay ugu noqday maanta taagantaa geeray dabaday fudle waa. Maanta madaxweynuhu isaga gacantiisa god isugu riday, isagaana la rabaa, balse uga baxaynu arkayna. Waxyaabo kaleeto oo fara badanna wuu inoo caddeeyey. Dee aniga aad iyo aad baan arrintaas maaragtay waraysigii dambe wax badan oo inaga nafteen oo shacaba inu sheegi jiray baanu ku jiray. Cusub aniga ilama ahayn, laakiin waxaa cusub in maaragtay sirdoonkii iyo madaxweynaha inta tale la siiyey uu talada qaadan waaye. Madaxweynaha talada haddii la siiyey inuu talada qaatay ahayd, inuu wax fiiriye ahayd. I don't know anigu waxa uu qaadan waayey, balse arrintaanu adiga sida ay kula tahay, waxa adiga ay kugaga muuqato, aniga waxaa ii muuqda Oo aan arkaa inaynu xoroobayno. Aniga waxaa ii muuqda xilliga xaqu soo dilaacay inay tahay. Aniga waxaa ii muuqda garashadayda markaan ka hadlo inay noqotay meel shi ugu dambeysay oo inagu inu isku raacayn, because nin tuuga iyo nin danaysta saaxiib inuu yan aqoon baa inoo soo baxday inuu saaxiibadood, sababta kulli waxa ay dileen waa kuwii la shaqaynaya. Waxaa jaanis laga raadinaya oo lagugu si loo kursi loo helo ama meel lagugu tago. Adiga iyo anagoo saaxiib ahayn baan adiga ku dilaya si aanu dhaho qofkii iga tirsanaabay dileen. Hadda qofka ku dilayna waa aniga, kursigayga aniga ii muuqda halkaa. Marka waxaa ka muuqata saaxiibnimadeenu inay been tahay, aynu isku danaysanayno. Marka nin walba u arag. Marka aniga waxaan u arkaa inay biyaamisay dad badan oo maanta aaminsanaa saaxiibka inuu ku dili karin, inuu maanta wax badan uga baxday, in kuraastaba lagu koroba saaxiibka ee aan lagu korin midka kale, sababta midka kale wuu iska kaa ilaalinaya. Arrintaasu arrin wax badan u fiirsi badan waaye. Hadalkii dambe ee qaybtii afraadna dad badan, qofkii maskaxdiisa dee xisaabinaya, qofkii aan qabiil arkayn, qofkii naftiisa jecel, qofkii dalkiisa jecel, qofkii isagu maaragtay wax isweydiinaya, wax badan bay ifisay. Bal adiga sideed u aragtaa? Adiga maxaa kaaga baxay? Adigu ma u aragtaa in saaxiibkaa kursi kugu kori karo oo arrintaas sax tahay? Adigu ma u aragtaa inay wax kuu baxeen? Adiga ma u aragtaa in xaqii soo dilaacay? Adigu ma u aragtaa inay maanta tahay madaxweynuhu meesha ugu xumayd inuu isagu isgeeyey? Adigu ma u aragtaa inay xal noqoto in hadda lagu celiyo meeshiisi xildhibaannimadiisii oo tan laga qaado? Sideed u aragtaa? Bal dhanka fikradaada igula soo wadaag, sideed adigu u aragtaa? Insha Allahu tacaalana waqti aynu waqti helo baynu wax iska weydiin doonaa oo aynu aan intaan page-ka inii soo galo aan debate inii qaban doonaa, mucaarid iyo muxaafidba, bal sida aad u aragto. Waana ini salaamaya. Bal fikradaada ila soo wadaag, barnaamijka like saar, ka qayb noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays waayo, kusoo dhawow baan kuleeyahay.